Maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir Goolle oo mar labaad isku soo sharaxay golaha deegaanka Gabiley ayaa maalintii labaad ee uu ka ololeeyey magaalada Allay Baday wacdaro la yaab leh ka muujiyey. Musharaxan ayaan ilaa hadda cid kula loolanta degmadaasi Allay Baday aanay muuqan, iyadoo xisbiga UCID uu maanta soo gebagabeeyey ololihii doorashada isku sidkan ee ka dhici doonta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa musharax Cabdi Yuusuf Daahir Goolle isaguna ku soo gebagabeeyey magaaladaasi Allay Baday. Taageerayaashiisa oo sida mawjadaha uga soo burqanaya waddooyinka magaalada Allay Baday ayay gebi ahaantiiba dhulka ay ka qaadeen, iyagoo la yaacaya ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ay ku muujinayaan sida kalsoonida leh ee ay u rabaan inay ugu codeeyaan musharax Cabdi Yuusuf Daahir Goolle. Haddaba taageerayaashiisa oo ka hadlaya halkaasi ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa:
Dadku iskuma jiraan. Ninkii maanta la doortay ee waxba qaban waayey la dooran maayo, ninkii wax qabtayna waa loogu celinayaa. Markaan waxaan leenahay ruugcadaadigii soo rogaal celi, mar labaad Cabdiid ha ku guulaysto, ha ku guulaysto.
Waxaynu u baahannahay codka inaynu ku hubsanno ciddii wax qabanaysa, codkeenna inaynu ku hubsanno inuu inaga khasaarin ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay Cabdiiid wuxuu ka mid yahay dadkii la soo tijaabiyey ee tijaabada ka soo gudbay, sidaa darteed waa in loo codeeyo oo codka la siiyaa.
Ninkii dhagax shaqadiisa la garto baa la soo celiyaa. Waxqabadka laameed iyo waxqabadkaasoo dhan isaga noo soo abaabulay. Ha noolaadaan, ha noolaado.
Markaa waxa weeyaan waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkiisa. Degmada Allay Baday way aragtaa waxqabadka uu qabtay, hadday waddada laamida tahay, hadday tahay waddada kale. Waxa weeyaan waxaa ku suntan maayar ku-xigeenka Cabdiiid. Waxa weeyaan waa inaynu soo saarnaa. Lambarkiisu waxa weeyaan ee loogu codaynayaa waa 103.
Cabdiid nin cusub ma aha, waa maayar ku-xigeenkii. Intuu halkaa Gabila inoo jooga baynu wax ka ahayn. Haddii ciyaara iskuulka Gabila taga, Cabdi baa qaabili jiray. Haddii dad xanuunsada, Cabdi baa qaabili jiray. Qolo umuu eegi jirin, qolo umuu eegi jirin. Allay Baday wixii ka yimaada u mid bay ahayd, u mid bay ahayd.
Ballanteena weeyaan 103 iyo codka maalinta codka haddii Ilaahay idhaahdo waa inaynu 103 ku wada hubsannaa. Ma ku hubsannay? Ma ku hubsannay? Ma ku hubsannay? Maanta maayir ku-xigeenka waad arkaysaa ree Allay Baday inayna ku kala hadhin, hadday dumar yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday waayeel yihiin iyo hadday cuqaal yihiin iyo hadday odayaal yihiinba. Maayirka ayaanu maanta ku tartamaynaa. Shalayna waxaanu ku tartamaynay maayir ku-xigeen bay ahayd. Maanta berritole haddii Ilaahay idhaahdo codka way ka muuqan doontaa.
Musharax Cabdi Yuusuf Daahir Cabdi Iid oo halkaasi kala hadlaya kumanaan taageerayaashiisa ah ayaa ku tiiqtiiqsaday sida uu ugu kalsoon yahay taageerayaashiisa, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, shacabka Somalilan ha noolaadaan, shacabka Somalilan ha noolaadaan, shacabka Allay Baday ha noolaadaan, shacabka Allay Baday ha noolaadaan. Noolaada walaalayaal. Waxaynu gelaynaa tartankii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Maanta waxaynu soo khatimaynaa xaflin tartan, waxaynu soo khatimaynaa ololihii aynu u lahayn ee xisbiga UCID. Waa maalintii inoogu dambaysay ololaha ee aynu soo xidhayno. Waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha degmada Allay Baday sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee ay inoo soo dhoweeyeen ee ay wakhtigooga qaaliga inoo hureen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiga abaalmariyo. Waxaan leeyahay cid kastoo maanta cadeeddaa u taagan, haddii Ilaahay yidhaahdoon guulaysanno, wanaag kasta oon qabanno insha Allah qaybteeda wuu leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in hamiga iyo dareenka aynu leenahay aan guulaysanno. Hadday khayr inoo leedahay inaan guulaysanno, haddayna khayr inoo lahayna inaynanu guulaysan. Odayaashii iyo waxgaradkii halkan ka hadlay ee sida qiimaha badan u hadlay ayaa hadalka inteedii badan dhammeeyey. Dabciga bila'aadanka ayaa ah wax badan oo aad sheegi lahayn oo runtii kanaan qabtay iyo kanaan qabtay inta badan waa laga fiican yahay oo ma ihi dadka faanka jecel, laakiin dadka ayaa sheegaya oo iyaga ayaa ka markhaati kici doona maalinta codkay ka muuqan doona.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Allay Baday.